Happy 18 May.
Waxaa jira dharaaro lagu xuso raadraaca taariikhda iyo maalmo si qoto dheer qalbiyada ugu suntan oo aanu wakhtigu tirtiri karin. 18-ka Mey waa maalmahaasi, waa maalinta xuska qarannimada Somaliland. Maalin xambaarsan xusuus aan duugoobayn, nafurid qiimo badan lagu bixiyey iyo rajo bulsho isku haysa hal magac, Somaliland. Waa maalin ay shacabka Somaliland dunida u muujiyeen rabitaankooda qarannimo, midnimadooda iyo iskuduubnidooda. Maalin dib loo milicsado maalintii calanka la taagay, laguna maamuuso halgankii, dadaalkii iyo nafhurnimadii ay awowayaasheen u soo mareen xorriyadda, sharafta iyo karaamada shacabka. 18-ka Mey waa maalin ay codadka bulshada oo dhammi ku midoobeen hal dareen, hal himilo iyo hal magac, Somaliland. Jiilkii halganka soo maray, 18-ka Mey waxay u tahay xusuus qoto dheer, mid aan ku koobnayn sheeko balse ku qoran qalbiyadooda.
Haddaan midnimo iman, Somaliland ma jirteen. Markaa midnimadu iyo heshiisku, Burco heshiiskii lagu gaadhay, wuxuu ahaa lafdhabarta Somaliland buu ahaa. Meel laysku saamaxay buu ahaa, meel wax lagu wada yeeshay buu ahaa. Waxa weeye, waxaa la ilaaway inuu qofna qofka aarso, inuu qofna qof hoos u eego. Wixii 60kii la wada lahaa baa maanta la wada yeeshay. Marka waa maalin lagu bogsaday baa ahayd 18-ka Mey.
Sheeko kasta oo guul leh waxa saldhig u ah dadaal badan iyo dad door weyn ku leh dhismaha bulshada, inkastoo aan magacyadooda mar walba la sheegin.
Dee hoog iyo balanbalba waanu soo marno, wayna soo marisay faqash. Dee iminkana Ilaahay wuu naga saaray, guul iyo gobonnimaanu joognaa. Ubadkayagii ber baanu sidii ku weynay, waalidkayagii sidii baanu ku weynay. Dee iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo soo celiyey, guul iyo gobonnimaanu joognaa.
Jiilka maanta jooga ma xambaarsano oo keliya xusuus la dhaxlay, wuxuu xambaarsan yahay mas'uuliyad cusub.
Annagu xanuunkii hore iyo dagaalkii iyo dhibaatooyinkii loo geystay dalka iyo dadkaba maanu arag, laakiin sheekadiisa waanu maqalnay, raadkiisana waanu ku soo kordhay. 18 May waxayna xasuusisaa oo inagu abuurtaa dareen mas'uuliyadeed, isla markaasina inaannu ilaalinno wixii la dhisay, sidoo kale inaannu gaadhsiinno Somaliland heerkan maanta ay joogto heer ka sareeya.
Qarannimadu ma aha astaan iyo dabaaldeg oo keliya, waa dareen ku dhex nool nolol maalmeedka bulshada.
Maalinta la qaato qarannimada, bulshadu way kobcaysaa, dhaqaaluhu kobcayaa, waddankuu kobcayaa. Shay waliba wuxuu ku xidhaya qarannimada in meel looga soo wada jeego oo layskaga tago qabiilka dadka ummadda taxadka geeyey ee dhibta ku haya.
Rajo kastaa kuma rumowdo hadal keliya, waxay u baahan tahay jid cad iyo hawl loo guntado.
18-ka Mey maaha oo keliya maalin taariikheed, waa maalin lagu qiimayn karo halka laga yimi iyo halka loo socdo. Qarannimadu waxay ku sii xoogaysataa aqoon, cadaalad, shaqo abuur iyo bulsho midaysan. Mustaqbalka qaran laguma ilaaliyo xusuus keliya, balse waxaa lagu adkeeyaa himilo fog, dadaal joogto ah iyo jiil garanaya mas'uuliyadda saaran. Horumarka dhabtaahi wuxuu ka dhashaa marka bulshada oo dhan ay isku aragti ka yeelato horumarka, mustaqbalka iyo halka loo socdo iyo himilada qaran ee la wada leeyahay.
18-ka Mey qaar waxay ku xasuustaan wixii la soo maray, qaar waxa ay ka dhex arkaan adkaysi iyo samir, qaar waxay ka dheehdaan himilo iyo rajo. Jiilka soo korayaana waxay u arkaan mustaqbal ay doonayaan in ay dhisaan.
Waan jecelahay dalkayga iyo 18-ka May, waan ku faraxsanahay dalkayga iyo ciidayda.
Marka calanku hawada sare uu babanayo, ma aha maro dabayshu lulayso oo keliya, waa astaan xambaarsan macne ka weyn waxa erey lagu qiyaasi karo, astaan ka warramaysa sheeko dad nooli qoreen, sheeko weli socota.
Markii laysdhafoor taabtay, ina dhabay yidhi taada dhacsamay sidee joogso, sow dharaacaduma sheegin goolkaasi dhalintiisa.